Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay shan arrin inay dowladaha Islaamka iyo Carabta ay ka dalbadeen Madaxweyne Trump kadib kulankii Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Washington. Haddaba shantaasi maxay yihiin? Waa tan koowaad, in laga hor istaago Israa'iil qorshaha la doonayo ama ay doonayso inay Daanta Galbeed qaybo kamid ay ku qaadato. Waa tan labaad, dib u dhiska magaalada Gaza. Waa tan saddexaad, in la diyaariyo qorsho weyn oo dhaqaalaha Falastiiniyiinta lagu kabayo. Tan afraad, in dadka shacabka ah loo ogolaado in marnaba aan laga barakicin dhulkooda, deegaankoodana ay ku noolaadaan. Iyo tan shanaad oo ah dadka inay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza, kuwii barakacay ama ha tagaano waqooyiga ama ha tagaano wadamo kale, kuwaasoo qaarkood xitaa dhaawacyo loo qaaday oo dalalka Carabta qaarkood la geeyey, in dadkaasi loo ogolaado inay dib usoo laabtaan. Laakiin intaas cagsigeeda ayuu doonayaa ra-iisul wasaare Netanyahu. Maraykankana waxa uu ku taageerayaa qodobadan iyo qodobo kale, iyadoo hubka ugu badan ee Israa'iil ay ku dagaalamayso Maraykanka laga keeno. Waxaana khubarada dhanka amniga ay yidhaahdaan kaliya 3 toddobaad ama ugu yaraan 3 biloodba ugu badnaan aynu yidhaahdee, Israa'iil lama sii dagaalami karayso xoogaga iska caabinta haddii aysan helin taageero joogto ah. Sawiradan iyo muuqaaladanina waa xaafadda Beyt Xanuun. Sidan ayay Beyt Xanuun isu bedeshay marka la eego dagaalka adag ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza. Sawiro iyo muuqaalo kale oo magaalada Gaza laga keenayna waxay muujinayaan xaaladdu siday u adag tahay iyo dadka oo yani marba dhinac u barakacaya, sidoo kalena aanan haysan xitaa wadiiqo rasmi ah oo ay ugu yaraan ku tegi karayaan goobaha amniga ah ee magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil aan kuu raaciyay maanta wuxuu yidhi: "Annaga laba arrin ayaan doonaynaa," buu yidhi. Waatan koowaada, wuxuu yidhi, in xoogaga iska cabinta Xamaas hubka ay dhigaan, maxaabiistan ay soo daayaan. Iyo tan labaad oo ah in la burburiyo guud ahaan magaalada Gaza si xoogaga looga adkaado. Qorshe kale oo aan ka leenahay dagaalka magaalada Gaza ma jiro. Fariintaasi waa mid cad marka oo loo dirayo dowladaha Islaamka iyo sidoo kale dowladaha Carabta iyo xitaa dowladaha reer galbeedka, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynayay aqoonsiga dowladnimada Falastiin, inkastoo dadka qaarkii ay qabaan in aqoonsigaasi hadda aadka loo soo dedejiyey wax un ama qorshe un uu ku hoos jiro oo hagari ama dhagar ay ku hoos dugan tahay. Netanyahu marka wuxuu yidhi: "Caqabadaha ka dhalanaya haddii aan maxaabiista la soo daynin waxay tahay inaan magaalada burburino."